Balse wax yar intaan u gudbin labadan qodob, waxaan rabaa inaan ku dhaho: marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad naftaada taqaano. Naftaada waa inaad taqaanaa. Cid kugu mashquulsan ma jirto. Sidee haddaba? Haddii aniga, adiga iyo shan qof oo kale aan sawir wada galno, kadibna sawirka laguu soo diro, WhatsAppka laguu soo diro, markaad sawirkaas furto, qofka ugu horreeya aad sawirkiisa fiirinayso waa kee? Waa weliba zoom in dhehaysid, waa sawirkaaga. Haddaba adiga cidna kama fikiraysid. Sidaas si lamid a qof adiga kaa fikirayo ma jiro, qof maskaxda kugu hayo ma jiro. Waa buuq maskaxdaadu ay siraadatay oo ay iska samaysatay oo keliya. Assalaamu calaykum. Haddii aad tahay dadka in badan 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 ka walwala dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, riyooyinkooda iyo ahdaaftooda iyo qorshayaasha ku soo dhaca noloshooda aysan dhaqaajin karin because of waxay ka baqanayaan dadka kale maxay ka aaminsan yihiin haddii aad waxan bilowdo, maxay ku dhihi doonaan, sidee lagu arki doonaa. Haddii aad dadkaas ka mid tahay oo in badan ay dib ku haysay xaaladdan, muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa. Muuqaalkan dhammaadkiisa ila gaar, dulqaad yar muuji. Insha Allahu tacaala waxaan kula wadaagi doonaa laba talo ama laba qaab oo haddii aad mindsetkaaga u beddesho aad ka guuleysan doonto inaadan mar dambe ka walwalin waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin oo aad danahaaga raacato. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn, haddii aad ka walwalayso in badan dadka kale waxay ka aaminsan yihiin oo aad ka cabsanayso inaad tallaabo hore u qaaddo, waxay caddeyn u tahay inaad wax badan oo wanaagsan aad og tahay, wax badan oo wanaagsan inaad og tahay oo ay jiraan waxyaabo fara badan oo haddii aad samayso ay noloshaada isbedeli doonto. Laakiin nasiib darro, waxaa laga yaabaa inuu culeyskan ku haysto ah dadka kale maxay ka aamini doonaan ama maxay ku malayn doonaan. Waxay dhahaan haddii shaydaanku uu kaa maqan yahay, uusan ku waswaasinaynin, uusan cabsi kugu abuureynin, wax fiican ma haysid. Marka haddiiba ay cabsi jirto, haddiiba uu walwal jiro, haddiiba aad ka walwalayso dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, waxay ka dhigan tahay wax weyn ayaa gudaha ku jira oo aad u baahan tahay inaad soo gudbiso amaba aad dadka la wadaagto amaba adigu aad ka faa'iidaysato oo riyooyinkaaga aad ka dhabayso. Badanaa markuu rabo qofku inuu wax soo gudbiyo, dadku inuu wax la wadaago ama riyooyinkiisa isku dayo, tijaabooyin cusub sameeyo, laba falcelin unbaa ka dhalataa. Laba falcelin unbaa ka dhalataa. Falcelin ka mid ah dabcan waa mid positive ah oo waxba kaama dhibtaba, way ku dhiirigelisaa oo keliya. Dhaliisha positive-ka ah weliba xataa mar qaar laga yaabaa in si positive lagu dhaliilo adigoo lagu sheegayo wax kaa qaldan, kadibna aad wax ka bedesho. Taas mar walba waxba kaama dhibto. Laakiin midda dhibaatada leh ee xanuunka badan oo dad fara badan iskugu dayi la'yihiin ama u dhaqaaqi la'yihiin waa dhaliisha negative-ka ah, weliba midda aan waxbana dhisin, keliya wax dumisa oo keliya, inay wax dumisa oo keliya lagugu soo dhaliilo, taas weeyaan. Balse wax yar intaan u gudbin labadan qodob, waxaan rabaa inaan ku dhaho: marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad naftaada taqaano. Naftaada waa inaad taqaanaa. Cid kugu mashquulsan ma jirto. Sidee haddaba? Haddii aniga, adiga iyo shan qof oo kale aan sawir wada galno, kadibna sawirka laguu soo diro, WhatsAppka laguu soo diro, markaad sawirkaas furto, qofka ugu horreeya aad sawirkiisa fiirinayso waa kee? Waa weliba zoom in dhehaysid, waa sawirkaaga. Haddaba adiga cidna kama fikiraysid. Sidaas si lamid a qof adiga kaa fikirayo ma jiro, qof maskaxda kugu hayo ma jiro. Waa buuq maskaxdaadu ay siraadatay oo ay iska samaysatay oo keliya. Waxaad u baahantay marka inaad ogaato cid kugu mashquulsan ma jirto. Marka koobaad taas maskaxdaada ka dhaadhici. Laakiin waxaa jiri kara dad negative ah oo kuu imaan kara, ku soo weerari kara, kaa hor imaan kara, si qaldan kaaga hor imaan kara inta aad ku guda jirto safarkaaga nolosha. Dadkaas sidee ula dhiilgareyn kartaa? Laba qodob ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Midda koowaad, waxaad ogaataa qofka dhaliisha negativeka kaasoo dhiibanaya amaba qofka dhaliisha negativeka kugu dhahaya markaad rabto inaad wax isku daydo, dhaliishaasoo aan waxba dhisin, qofkaasi adiga waxba kaama yaqaana. Kuma yaqaano xilligaa soo kacdo, kuma yaqaano xilligaa seexato, waxaad akhriso, shaqadaa qabato, dadaalkaa muujisid. Intuu asaga ka arka maahana, inta kale waxa aad qabatid waxba kama yaqaano. Sidaa darteed waxa uu ka hadlayo ama dhaliishan uu soo gudbinayo ee negativeka ah adiga kaama turjumaysa, waxay ka turjumaysaa noloshiisa, ka turjumay xaaladda ku jira, ka turjumay inuu xaalad negative ku jiro, noloshiisa inay qasan tahay, inaysan isku totoosneen, asagay ka turjumaysaa, adiga kaama turjumayso. Muhiim maaha inaad ka walwasho waxaan adiga ku qoseynin. Qofkaas kale noloshiisa inuu saxo, inuu hagaajiyo, asagay u taallaa. Adiga taada Ka fikir qofkan waxba kaama yaqaano. Markuu dhaliil negative kaa soo dhiibto, laba option baa kuu banaan: either u nasteexee oo waxaa dhahdaa, "Niyo, saas maahane, baasha sidaan wax ka bedel," amaba ignore garee, faraha ka qaad. Sida ugu fiicanna waa inaad iska ignore gareysaa dadka negativeka ah. Haddii dabcan loo jawaabo, waxay ka helaan shidaal ah inay marar badan negativity sii wadaan. Laakiin haddii faraha laga qaado oo la iska ignore gareeyo, meeshaasay ku damaan oo dee waa halkaasay hawada kaga baxaan. Midda koowaad marka waxaan ku dhahay, marka dhaliil negative lagu soo jeediyo, ha u qaadanin personal, adiga ha isku qaadanin. Qofka kuu soo gudbinaya ee kaala hor imaanaya arrintaas waxay ka turjumaysaa noloshiisa dhabta ah sida ay tahay, adiga taada kama turjumayso, ileen waxba kaama yaqaano adiga. Qofkan waa qof iska kaa arkay, laga yaabo inuu iska kaa dhaliilayo, laga yaabo inuu kugu nafisayo dabcan, oo negativitygaas uu ku dareemayo inuu yahay qof jira oo dadka dhaliili kara inuu yahay, in la arko qof rab inuu yahay laga yaabo. Marka ignore garee, faraha ka qaadbo. Midda labaad oo aad fikirkaaga ku bedelayso waxay tahay, waxaad ku fikirtaa ama kasoo qaadaaba in uu jiro cudur halis ah oo magaaladiina ka dilaacay. Cudurkaas haddii uu kugu dhaco, waad u dhimanaysaa oo noloshaadii way u baaba'aysaa. Waxaa jira marka tallaal la qaato. Tallaalkaas haddii aad qaadatid, cudurkaas waad ka badbaadi doontaa. Haddaba tallaalkaas waa laga maarmaan. Ma qaado lahayd mise ma qaado lahayn? Dabcan waa qaado lahayd, sida ugu dhaqsaha badan ku qaado lahayd. Laakiin markaad tallaalka qaadanaysid, tallaalkaas markaa qaadatid, jirkaaga maadaama uu ku cusub yahay, wuxuu samayn doonaa iska caabin, qandhaa ku qaban doonta, laga yaabo inaa 2 maalin aa xanuunsanaato, isbuuc inaa xanuunsanaato. Laakiin markii uu jirkaaga la qabsado kadib, waxaad ka badbaadaysaa cudurka halista ah ee kugu dhici lahaa. Haddaba asbuucaas ama labadaas maalin ee aad xanuunka dareemayso ama qandhada aad dareemayso darteed, miyaad kaga tegi lahayd tallaalkii oo cudurkii ayaad u nuglaan lahayd oo cudurkii ayaa kugu dhici lahaa, kadibna u dhiman lahayd? Mase waxaad dhihi lahayd, "Niyow, tallaalkan waa u dulqaadanaya labadaas maalin, asbuucaas waa u dulqaadanaya qandhada i hayso. Markii dabcan qandhadan iga baxdo oo jirkayga la qabsadana, dee waxaan ka badbaadayaa cudurkii weynaa ee loo dhimanayay"? Waxaa rajeynaya inaad tallaalkaas si dhaqsa u qaadan lahayd si aad uga badbaado cudurkaas. Labadaas maalin iyo isbuucaas markaa xanuunsanaato ama qandhada ku hayso kadib, noloshaada dee waxaad ku noolaan doontaa cabsi la'aan iyo walwal la'aan cudurkaas inuu kugu dhaco. Waxaa midaas la mid ah marka aad rabto inaad riyooyinkaaga ka dhabayso, markaad rabto inaad wax cusub isku daydo, markaad rabto inaad dadka wax la wadaagto, waxaa jiri doona dad negativity-gu u yahay default, wax kaleba aan aqooninba. Waxay kuula imaan doonaan negativity, waxay isku dayi doonaan inay hoos kuu dhigaan, halka ayaga joogaan inay ku geeyaan ayay isku dayi doonaan. Dadkaas negativity ka buuxo ee isku dayay inay hoos kuu dhigaan, ee dhaliisha aanan wax dhisin ee wax dumisa keliya kuula imaanaya, waxaad u qaadataa inay yihiin tallaalkii aad u baahneed si aad u gaarto ahdaaftaada waaweyn ee ka dambeeya waxyaabahan yeerka ah. Markay kugu soo tuuraan waxyaabaha negativeka ah, qaado. Waa ogahay waxaad dareemi doontaa dabcan xanuun fara badan. Waxaa laga yaabaa marka qaar inaad xataa ka dareento xanuunka maqaarkaaga hoostiisa. Dadka qaar negativitygooda aad ay u daran yahay. Waxaa laga yaabaaba inaad tallaalka caadiga qandhada dareemaysa mid ka xanuun badan inaad dareentid, waana sababta aad muddo fara badan dib ugu dhiganayso. Laakiin asbuuc, 2 asbuuc, bil haddii aad u dulqaadato waxyaabaha negativeka ee kugu imaanaya, waxaad noqon doontaa qof adag, qof maqaarkiisu adag yahay oo aan waxyaabahaas dambe aysan jilcinin. Mar kastay ku imaadaan oo waxyaaba negative kula imaadaanna, waxaad dareemi doontaa inay yihiin kuwii sida defaultiga ahaa negativeka u ahaa. Caadiyanna waxaad mar kastaba maskaxda ku haysaa nacaybka iyo xasdiga kama yimaadaan xagga sare, waxay ka yimaadaan xagga hoose. Qof haddaa aragto nacayb uu ka buuxo, qof haddaa aragto xaasidnimo ay ka buuxdo, qofkaas ma aha qof adiga kaa sarreeya, waa qof kaa hooseeya oo keliya. Haddaba adiga doorashada iska leh, ma qof adiga kaa hooseeya oo nacayb ka buuxo oo u baahanba dabcan in adiga u nasteexayso, adiga raba inuu kugu cuskado, miyaad waqti badan ku bixinaysaa, mase waxaad waqti ku bixinaysaa kuwa kaa sarreeya aad u baahan tahay inaad gaarto ee gacanta kuusoo taagaya kule "Kor imaw, soo kac"? Kuwaas miyaad waqtigaaga ku bixinaysaa? Adiga doorashada iska leh. Haddii waqti badan aad siiso inaad ku mashquusho, ka fikirto kuwa kaa hooseeya oo negativity-ga iyo nacaybka ka buuxo, waxaa waqti badan kaaga lumaya inaad gaarto kuwa kaa sarreeya. Ugu dambeyn, muuqaalkeena waxaan kusoo koobaynaa labadii qodob aan hore usoo sheegnay. Midda koowaad, haddii aad wax badan ka walwalayso dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, waxaad maskaxda gelisaa dadkaas waxba kaama yaqaanaan, weliba kuwa negativeka ah waxba kaama yaqaanaan. Faraha ka qaad, hore uga soco, ignore garee. Qodobka labaadna wuxuu ahaa u qaado inay tahay tallaal Aad u baahan tahay inaad ku gaarto ahdaaftaada sare negativity-ga dadkan ay kuula imaanayaan. U dulqaado waxyaaba ay ku dhahayaan, ignore garee, ha u jawaabin, and then markaad la qabsato, waxaad awood u yeelan doontaa inaad noqoto qof aanan cabsi badan dareemeynin, ka welweleynin dadku maxay ka dhigi doonaan, raaligelinaynin dadka waxyaaba ay rabaan, keliya ka hadlaya, soo gudbinaya, ku dheganaanaya riyooyinkiisa iyo waxyaabaha dhabta uu aaminsan yahay. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad waxuun ka faa'iiday. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalkan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.